Saleebaan Haybe Axmed Guure Lambad ayaa hadda dhinacayga fadhiya oo dhinaca wararka caawa inoogu diyaara. Haye Saleebaan.
Mahadsan Ismaaciil Cali Ducaale. Bismillahi raxmaan raxiim. Warkii oo kooban. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer waxay ku tegeen deegaanka Jidbaale loo yaqaano iyo deegaano hoostaga oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay tababar ku saabsan qorsheynta, qiimeynta iyo howlqabadka shaqaalaha waxay u qabteen agaasimo waaxidyada iyo madaxda xafiisyada ee wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Somaliland. Dowladda hoose ee degmada Gabileyna waxay agab ciyaareed ay u qaybisay 42 kooxood oo ka kala socday gobolkaasi Gabiley, kuwaasi oo dhowaan loo qaban doono tartan ciyaareed. Maamulka gobolka Togdheer ayaa isna waxa uu ka qayb galay munaasabad deeq lacageed lagu guddoonsiinayay 50 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Guddiga qandaraasida qaranka Somaliland waxay maanta ay shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay mashaariic laga hirgelinayo gobolada Sool, Sanaag iyo qalab loo soo iibinayo wasaaradda horumarinta biyaha ee Somaliland. Xukuumadda aan cagaada ku taagnayn ee dalka Maalina waxay sheegaysaa in shan ka tirsan ciidamada dalkaasi lagu dilay xero ku taala magaalada Gomakoor ee bartamaha dalkaasi Maali dhacda. Codbixinta doorashada madaxtooyada ee dalka Belaruus ayaa maanta loo dareeray, iyadoo dalkaasi markii lixaad u tartamaya madaxweynaha dalkaasi Master Alexander Lukashenko. Wasaaradda difaaca ee dalka Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in diyaaradoogu ay duqeyn la beegsadeen duleedka magaalada Buukmaal ee gudaha dalka Suuriya. Dhegeystayaal, intaasi waa qaybo ka mid ah qodobadeena warka ugu waaweyn. Haatan u diyaar garooba warkii oo fidsan. Gudoomiyaha gobolka Sool iyo wafdigu hogaaminaya ayaa kormeer waxay ku tegeen deegaanka Jidbaale loo yaqaano iyo deegaano hoostaga oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer, gobolkaasi Sool. Gudoomiyaha waxaa wehelinayay taliyaha qaybta ciidanka booliska ee gobolka Sool, gaashaano dhexe Maxamed Saleebaan Gooni, iyo xubno ka mid a madax dhaqameedka gobolka Sool. Ujeeddada wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Sool ayaa waxay ahayd u kuurgelidda xaaladda guud ee deegaanka, gaar ahaan nabadeynta shaqaaqada Adhi Caddeeye. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaana ay kulan la qaateen mas-uuliyiinta, odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ee labada dhinac. Cabdiqani Maxamuud Jiri, guddoomiyaha gobolka Sool, ayaa waxa ugu baaqay bulshada deegaankaasi wada degan inay ilaaliyaan nabadgelyada, islamarkaana ay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara nabadgelyo darro. Guddoomiyaha ayaa odayaasha iyo waxgaradka halkaasi wada degaa ee shaqaaqadu dhex martay dhowaan waxa uga mahad celiyey sidii ay nabadgelyada ay u qaateen islamarkaana ay u soo dhoweeyeen. Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland waxay tababar ku saabsan qorsheynta, qiimeynta iyo waxqabadka shaqaalaha waxay u qabteen agaasimo waaxeedyada iyo madaxda xafiisyada ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland. Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland, oo ka hadlay tababarkaasi waxa uu sheegay in mar kasta oo kor loo qaado tababarada iyo aqoonta shaqaalaha ay soo baxayaan dad karti iyo aqoon u leh oo ka soo baxaya shaqada ay qaranka u hayaan. Agaasimaha waaxda qiimeynta iyo howlqabadka ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu tababarkana lagu garfani doono sida loo raacayo qorshihii howlqabadka ee wasaaradda iyo habraacyada 16-ka ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay diyaarisay. Dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa agab ciyaareed u qaybisay 42 kooxood oo kala socday gobolkaasi Gabiley, kuwaasi oo dhowaan loo qaban doono tartan ciyaareed. Munaasabad kooban oo loo qabtay kooxahaasi lagu wareejinayay agabka ciyaareed waxaa ka soo qabilay guddoomiyaha gobolkaasi Gabiley, maayirka degmadaasi iyo mas-uuliyiin kale oo wehelinaysay. Xubno ku hadlay afka kooxaha loo qaybinayay agabka ciyaaraha ayaa waxay soo dhoweeyeen deeqda la guddoonsiiyey si ay ugu ciyaaraan, waxaana u mahad celiyey mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmadaasi Gabiley dhiirigelinta ay dhallinyarada iyo weliba ciyaaraha ay u sameeyeen. Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, maayirka degmada Gabiley, ayaa sheegay inay ka go-an tahay in kor loo qaado dhallinyarada leh xirfadda ciyaaraha, islamarkaana la qabto tartamo si loo helo kooxo si rasmiya u ciyaaro, islamarkaana loo sameeyo mushaar joogtaa sanadkan 2020-ka. Maamulka gobolka Togdheer ayaa waxa uu ka qayb gelay munaasabadda deeq lacageed lagu guddoonsinayey 50 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Agaasimaha hay-adda Soydaafo, Cabdisalaan Ibraahim Ducaale, ayaa waxa uu sheegay in 50 qoys oo ka mid a dadka barakacayaasha ee ku nool magaalada Burco ay ugu talagaleen lacag dhan min $10,000 si ay kor ugu qaadaan ganacsiyadooda yaryar, islamarkaana loogu kaabo noloshooda. Maayirka magaalada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, ayaa hay-adda Saydaafo waxay uga mahad celiyeen qorshaha ay ku horumarinayso dadka barakacayaasha ah si kor loogu qaado noloshooda. Xubno ku hadlay afka dadka barakacayaasha ee lagu deeqay lacagahaasi ayaa u mahad celiyey hay-adda lagu magacaabo Saydaafo iyo cid kastoo arrintaasi ka soo shaqaysay. Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland waxay maanta iyana shaaciyeen shirkadaha ku guuleystay mashaariic laga hirgelinayo gobollada Sool iyo Sanaag iyo qalab loo soo iibinayo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Munaasabaddii lagu shaacinaya haddaba guuleystayaasha qandaraasyada oo lagu qabtay xarunta guddigaasi ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiinta guddiga, shirkadaha guuleystay iyo agaasimaha guddiga wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland. Gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, waxa uu shaaciyey shirkadaha ku guuleystay qandaraasyada, waxaanuu sheegay in godka qashinka ee magaalada Laascaanood loo qodayo ay ku guuleystay shirkadda dhismaha ee Ahlan lagu magacaabo, halka xarunta MCH ka ee laga hirgelinaya magaalada Laascaanood iyana ay ku guuleystay shirkadda lagu magacaabo Bilar oo ah shirkad dhismaha. Xarunta dhismaha degmada Laasqor loo dhisayna waxaa ku guuleystay shirkadda dhismaha ee Dhahar lagu magacaabo. Gaadiid iyo mashiine loo soo iibinaya wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somalilandna waxaa ku guuleystay Xidig Motors. Gudoomiye Nuux Maxamed Xuseen, guddoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, ayaa shirkadahaasi guuleystay waxa uu kula dardaarmay in ay sameeyaan wax taya leh. Agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Cali, waxa uu shirkadihii ka soo qayb galay shaacinta qandaraasyadaasi uu faahfaahin uu ka siiyey qaabka ugu habboon ee ay tahay in ay maraan shirkadaha doonaya in ay ku guulaystaan mashaariicda noocan oo kalea. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland waxa uu isna uu mahadnaqay guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, waxaana uu sheegay in wasaaraddu ay ka mid tahay wasaaradaha ugu badan ee mashaariicda dalka ka fuliya. Qaar ka mid a shirkadaha ku guulaystay qandaraasadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa iyana waxay ballan qaadeen in ay qaban doonaan shaqo tayo iyo waxtar u leh qaranka, iyagoo u mahadnaqay markaasi guddiga qandaraasyada qaranka ee Somaliland. Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland, dhegeystayaal warkaasi aad kala socotaan oo aad ka dhegeysanaysaan. Mas-uuliyiinta degmada Balidhiig ee gobolka Togdheer ayaa kormeer waxay ku soo mareen deegaanada hoos yimaada degmada Balidhiig. Mas-uuliyiinta ayaa deegaanada ay soo mareen waxay ugu kurgaleen adeegyada caafimaadka iyo xanaanada xoola ee deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Balidhiig ee Cali Faarax Dheere waxa uu sheegay in deegaanada ay soo kormeereen ay ka mid yihiin Heere, Taalabuur, Maxamed Ugaas, Dhagax Dheer iyo weliba Dharyaley. Waxaana uu sheegay in xaaladda guud ee deegaanadaasi dad iyo duunyo ay wakhtigan aad u wanaagsan yihiin.
Gudoomiyaha degmada Balidhiig waxa uu sheegay oo kale inay jiraan deegaano ay ka dhisan yihiin xarumaha caafimaad balse aan qalabaysnayn, cidna aanay ka howlgelin weli, isagoo ku baaqay in deegaanadaasi la keeno xirfadlayaal caafimaad oo bulshada u adeega. Gudoomiyaha degmada Balidhiig Cali Faarax Dheere waxa uu sheegay oo kale inuu jiro xanuun ku dhaca xoolaha, kaasi oo dhowr jeer ku soo noqnoqday degmada Balidhiig. Xanuunkaasi waxa uu yahay, uu yidhi, mid sababaya dhimashada xoolaha geela iyo adhiga. Waxaana guddoomiyuhu ugu baaqay wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland inay degmada Balidhiig ay u soo dirto kooxo caafimaad oo xoolaha ka shaqeeya. Xukuumadda dalka Maali waxay sheegaysaa in shan ka tirsan ciidamada dalkaasi lagu dilay xero ku taalla magaalada Gomakor ee bartamaha dalkaasi Maali ku taalla, halka tiro kalena la dhaawacay kadib markii gantaala lala beegsaday xeradaasi ciidan ee ku taalla magaalada Gomakor. Weerarkan waxaa fuliyey mintidiinta Islaamiga ee dalkaasi ka howlgala, kuwaasi oo kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan ciidamada qaranka ee dalkaasi Maali iyo xarumaha xukuumadda ee dalkaasi, iyadoo bishii Juun ee sanadkan ay ku dileen tuulo ku dhow xuduudda uu dalkaasi ula wadaago waddanka Burkina Faso ilaa iyo 24 askari oo ka tirsan ciidamada dalkaasi Maali, islamarkaana ay la wareegeen hubkii iyo gaadiidkii ay wateen. Geesta kale, xisbiyada mucaaradka dalkaasi ee si rasmiya waxay ugu adkaysanayaan in madaxweynaha dalkaasi Maali Ibraahim Keita uu iscasilo, iyadoo lagu eedeynayo in uu ku fashilmay hogaamintii dalkaasi Maali, islamarkaana aan la aqbali karin inuu ku sii nagaado kursiga madaxtinimada ee dalkaasi Maali. Codbixinta doorashooyinka madaxtooyada ayaa maanta looga dareeray dalka Belarus, iyadoo doorashooyinka dalkaasi uu markii lixaad uu isku soo taagay islamarkaana u tartamayo madaxweynaha dalkaasi Belarus Master Alexander Lukashenko. Madaxweynaha Belarus Master Alexander da'diisu waa 65 jir, waxaana dalkaasi uu soo hogaaminayay muddo 26 sannadooda, isagoo hore ugu soo guulaystay shan doorasho oo hore. Dadka reer Belarus ayaa mudaharaadyo ay ku diidan yihiin musharaxnimada madaxweynaha dalkaasi Belarus oo markii lixaad u sharaxan jagada madaxweynaha dalkaasi waxay ka dhigeen magaalooyinka waaweyn ee ku yaala waddankaasi Belarus. Mucaaradka dalkaasi oo ugu awood badan yahay ninka dhallinyarada ee magaciisa la yidhaahdo Stiflana oo dadiisu ay tahay 37 sano jir, ururada bulshada iyo dadka rayidka ayaa madaxweynihii hore ee dalkaasi ku dirqiyaya in doorashooyinka uu ka hadho oo haba yaraatee aanu isa soo sharaxin. Guddiga doorashooyinka dalkaasi waxay ku dhawaaqeen iyaguna in 5767 goobood laga codaynayo dalka Belarus gudihiisa, halka 24 gooboodna dalka dibaddiisa laga codaynayo. Dalka Belarus waxa uu dhacaa galbeedka qaaradda Yurub, isagoo xad la wadaaga dalka Ruushka. Wasaaradda difaaca ee dalka Israa'iilna waxay ku dhawaaqday in diyaaradahoogu ay duqeyn la beegsadeen duleedka magaalada Bukamawal la yidhaahdo ee ku taalla gudaha dalka Suuriya, iyadoo goobahaasi ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan ururka Xisbullah, kuwaasi oo maleegaya ay yidhaahdeen weerar lagu soo qaadayo gudaha dalka Israa'iil. Afhayeen u hadlay ciidamada dalka Israa'iil, gaashaanla sare Janata Hon, waxa uu sheegay in xukuumadda Israa'iil ay mas-uul ay ka noqon doonto arrimaha ay ka wado argixisada Xisbullah gudaha dalka Siiriya iyo weliba xuduudda labada dal u dhexaysa, isagoo caddeeyey in Israa'iil ay ka horgeynayso khatarta ka imanaysa gudaha Suuriya wax kastoo ay awooddo. Xiisadan u dhexaysa Suuriya iyo Israa'iil ayaa xoogeystay markii diyaaradaha Israa'iil ay duqeyn dhanka cirka ay ku dileen dagaalyahaniin ka tirsan Xisbullaahiga waqooyiga Suuriya ka howlgala, halka kuwa kalena ay ku dileen dhinaca Suuriya iyo buuraleyda Golan Heights lagu magacaabo, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay miinooyin ay ku aasayeen gudaha dalka Israa'iil oo ay diyaarinayeen. Xukuumadda Koonfurta Kuuriyana waxay sheegaysaa in ilaa iyo 13 10 qof ay ku dhinteen, halka ilaa iyo 1000 qofna ay ku barakaceen guryahoogii kadib markii roobab xooggan ay ka dayeen waddankaasi, kuwaasi uu fatiyey markaasi webiyadii waddankaasi ku yaalay. Masiibadan dabiiciga ayaa waxaa si gaara ay uga dhacday gobolka lagu magacaabo Gyeonggi ee bartamaha dalkaasi dhaca, iyada oo buuraha gobolkaasi ay ka soo rogmadeen dhoobo khatar ku keenta markaasi deegaankii iyo weliba dadkiiba, taas oo baabiisay dhulbeereed ballaadhan iyo buundooyin goobahaasi ku yaalla oo ay jareen. Hase ahaatee, ilaa iyo 25,000 oo ka tirsan ciidamada dalkaasi waxay ku howlan yihiin badbaadinta iyo taakulaynta dadka ay roobabka iyo weliba fatahaadaha webiyadu ay barakiciyeen, taasoo uu ku amray madaxweynaha dalkaasi Moon Jae in xoogga la saaro badbaadinta shacabka ku nool Koonfurta Kuuriya. Dhegeystayaasha qiimaha qadarinta mudan ee hawada nagala socdo, warkii ood ka dhegaysanayseen Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliya, intaasi dhegeystayaal ayuu ku dhan yahay.